Puntland Ethiopia ka digtoonayaan ahaa, ka digtoonayaan ahaa.
Adduunyada qofkada mintaa kugu qadaynayo, adduunyadan qoryaa haysatee ruuxba ruux qalayo, adduunyadan colaad qaabishee nabadiyay meel isqarinayso, adduunyadan mugdiga qaabishee garashadii laga qabweynaaday, qiimayn haddaad saarto waad si qarriban tahaye. Qalbiyada intii aad furtaan qaata hadalkayga, waxqabsada dadyo waatan waad kala qalloodaane. Adduunyadan runtii qaawantee beentiyay shaar qurxoon gadatay, adduunyadan qurmuun cadar noqdee shay udgoon laga qashafayo, adduunyadan jahligu qaatay ee aan cilmiga ruux qadarinaynin, qiimayn haddaad saarto waad si qarriban tahaye. Qalbiyada intii aad furtaan qaata hadalkayga, waxqabsada dadyo waatan waad kala qalloodaane. Niman diintayniyey qaldan qoriyuu soo qaatay oo qamiis cad soo wada xidho culimo qabkeed leh, qur-aankana markii ay akhriyey qiiro aad dhimado, salligiina qoonsada haddaad wedha kor u qaddo oo uuliyada qaadaciyo hayadaha qarba bidcaa qurunle madhowayaa qatay gobolkii. Cudurkaa Soomaalida qabsada ee qarannimow diiday waa qabyaalada liidatiyo qolaana roone. Qarannimo ninkii yeelo ee shicibka qiimeeya, qalbiguu ku haystaa inuu waayi qadadiye. Qowlaysi mooyeen midnimo kuma qancayaane, qarni bay isaystaan oy dagaal qawda kuwayaane, dad qashiina weeyo xumaa ma qajilayaane. Qaxootiga ma dayaan intay qaran samaystaane, qayaamada shisheeyaha indhaha kuma qacsiyaane. Qaramada Midoobay iyo reer galbeed foolasheeyuga qoslayaane, iyagaaba kala qaybin oo qarba lacagsiine.